Wax aan weli la fahmin oo qarsoon baa weli meesha ku jira oo xagga Cabdisalaan iyo qoyska hore ka jira. Haweeney marka haddii ninku yidhahdo ma furan, ayaduna tiraahdo wuu furay, qofkee la qaadanaya? Bal Cabdisalaan ixsaan bay u samaysay hooyadan Hani. Hooyadan nimanka ayagaa isku dhiidhiibay kana gardaran. Laba nin oo soo heshiisay ayaa hooyadan beerka ka cakisay. Hadalladeeda inta badan markuu sheeko la alifayo, hooyadan daruuf inay hayso waa ka dareemaysa. Waa qofka caqli leh fahmaya. Jawaabta fiiri.
Adiga macni.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kasta joogtaan baa Allah idin xafido. Waxaa ku soo dhowaataan muuqaal kale oo aan uga waramayo arrintii aan u bixiyey qadiyaddii wareerka. Kolley hadda aniga wareerkaygu waa degaya hadda 98% arrintu meesha ay u socotay iyo meeshay ka timid iyo wixii sabab u ahaa hadda waa fahmay. Xilligan aan muuqaalkan duubayo saacada ka hor ah ayaan fahmay meesha asal u ah qadiyadan, qadiyaddii wareerka. Hadda ka hor waxaa la sheegay inay sheekaysteen xayawaano kala duwan. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray dameer. Kadib sheeko qosolay ka sheekaysteen baa layidhi. Xayawaanadii oo dhan baa sheekadii ku qoslay, dameerkuse shib yamtuu galay. Waa lagu kala tegay meeshii. Laba beri kadib baa masana la kulmay. Kulankii markii la iskugu yimid, dameerkii qosol buu furtay. Markaasay la yaameen, waxay dhaheen, dameer maxaa kugu dhacay? Maalintii saas ahayd ee aynu sheekada qosolka ka sheekaynay maadan qosol, maanta aanan weli sheekada bilaabina qosol baad furatay, maxaa kaa siiya? Markaasuu yidhi, hadda ayaan fahmay buu yidhi, maalintii hore laba beri ka hor sheekadaad ka sheekayseen hadda ayaan fahmay. Marka qosolkii oo dayn ugu ahaa baan hadda gudanayaa buu yidhi. Marka hadda anagu waa fahnay wareerka. Adiga marka waxaan ku weydiinayaa daawadaha, wareerka arrintan aad ku wareersanayd imisuu ku marayaa? 20%, 50%, yacni aad fahmaysaa sababaha. Waa laga yaabaa qofba boqolkii meel inuu ka marayo, laakiin aniga alxamdulilah hadda laba boonti bas baa harsan, inta kale waa fahmay sababta ayaa keentay.
Ani waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Dhoosoos.
Hooyadan maxaa beenta ku wata, inkiraadda ku wata, maxaa sababay? Muuqaalkan ayaan ku dhex ogaan doonaa. Horta waxaad ogaataan haddadan inaan garab taaganahay hooyadaas, ragna ay u tashadeen oo ay isku dhiidhiibeen khalad ayadu samaysay sababtiis, laakiin ka hor dhibaato weyn lagu sameeyey. Waa sida hadda aan fahmay weeye. Hadda meel kale biyo ku shuba, biyo shubata hawshu. Kamaal iyo dhaartiisa xagga naga dhig. Anugu horey baan u sheegay dhaar, yacni qof mu'min oo ku dhaarta waa lagu qancaa, laakiin qof weyn oo baaliqa oo gar iyo gafuur loo halkan soo taagan oo caana in sidaas yar, simbiriirdaas yar oo ilmo yar aan lagu siri karin loo dhigo ma fahmin. Taa xagga naga dhig, ka saar meesha ninka la yihahdo Kamaal xagga aad. Waxaa isku soo haray xaajigeedii hore iyo Hani gabadhan ama hooyadan ayaa isku soo haray. Hadda yay ku foorartaa howshu? Waxay ku foorartaa Cabdisalaan oo sabab u ah sicir bararkan jira iyo silacan. Sababtaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Hooyadan waraysiyaal kala duwan baa laga qaaday, kadib way isbaraanbartay. Qofku markuu shoog qaado ama wax ay ku furmaan, waraysi inuu gala ma aha. Sideedaba qofku qaacidada waa inuu fahmaa, haddii kale waa isbaraanbarayaa. Sideed markii hore adoo xanaaqsan oo wax arrintu ka ayan baa wax dhahaysa, marka arrintu degto isla yaabtina wixii baa runaa sheegaysa. Way isbaraanbartay. Muuqaaladan marka hooyada ayaynu fiirinaynaa, ra'yigeena ka dhiibanaynaa, meeshay arrintu saaran tahay baan rabaa hadda inaan idiin sheego. Been baad barateen, dadka qaarna runta ma jecla. Awalan horta anugu dadkan meesha ma keenin, anagu maana qoryo qoryeyn, afka kamaana qoryo qoryeyn, anagu maana keenin, ayagaa iskeenay, ayagaa isi sii facshiray. Inaa asturnay ahayd, ayagii baa sana sii facshiray markii la rabay arrinta in meel laga qabto. Halkan waa maxkamad, halkan waa maxkamad. Qofka maxkamadan ku qancinna, maxkamadda racfaanka ha ahaado, ha aado, racfaan ha ka qaato, maxkamadda badbaado. Laakiin badbaadadii ma ahan kacaankii hore ee dadka marjin jirtay oo ceejin jirtay. Tan waa badbaado xaqiiqa, ismun cala almusama baa la yidhaha. Sixir baan muuqaalka kanka horeeye ku sheegay, sixir iyo waxyaalahaas waa sax. Sixir wuxuu ka imaan karaa markay ninka hore Cabdisalaan isqabeen, hadday faraxsanaayeen, farxad laysuma ogola mogta, laba wada faraxsan balaa loo samaynaya, kadib karaahiya iyo nufur baa dhacaya inay dadka isnacaana kala durkaan. Ninkiina marka qadiyadda ma fahmaye, haweeneydu inuu abiyuusu isku dayaya oo haweeney kibirtay buu ku leeyahay, war haweeneyda waa xanuunsan tahay, or quraan saarin gaar kugu dhacday ma dhahayo.
Wuu abiyuusayaa, wuu gumaysanayaa, wuu addoonsanayaa, wuu rafaadinayaa. Meeshana shabakad kale iyo bala kalaa ka shidan. Halkaas horta waa macquul hawshana kasoo bilaabatay. Laakiin sixirka ha u haysanin oo keliya wax la qorqoraya saaxir loo tago bas. Sixirka stresska ka mid ah. Wallaahi stresska iyo abiyuuska, sixirka iyo isha iyo xasadka asaga ka daran marka qaarkood oo musiibo waay. Marka qofuu noloshiisa inkiraya waa sixiran yahay. Sixir in meel loo tegay ma ahan oo keliya, maankiisoo dhan baa tagan dee, ciil iyo waxa la baday iyo maaragtay calool xumo, taasaa sixirka ka daran. Sixirku waa noocyo badan, laana sixir sidiisa maxaa sixir loogu magacaabay? Waa shay wax soo jiidaya waay, waa shay cadda. Nabiga Ilaahayna muxuu yidhi? Aftahanimada qayb sixirka ka mid ah jirta. Yani qofka aftahanka halkaas kuu jeedinaya, adoo halkaa u jeeda, waa qayb sixirka. Rasuulka Ilaahay ayaa ku tilmaamay inuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Awalan hooyadan hadda runta inay sheegto maxaa keenay? Lianna arrintii baa faraha ka baxday, meel kasta layskaga soo yaacay, wax walbaa la sheegay, dadkii arooska joogay wixii oo dhan baa mid baa xagga ka soo hadlay meheriyey, kii xagga weligaa ka soo hadla lagu leeyahay, sawiradii carruur balaayo oo dhan baa lasoo qufaan ku yidhi, waa lasoo qufay, wax lagu daray iyo wax runaba. Markaasay runta sheegtay oo haddana xaafadii ay kusoo barbaartay la yidhi waa la garanayaa xaafadii, ciyaal xaafadii ha is caddeeyaan. Ciyaal xaafadda u fiirsa marka, dhegeyso.
Ani waxaan ku dhashay degmada Xamarweyne, waxaan kusoo barbaaray xaafadda Dhoosoos.
Ciyaal soos baa fashilay, soos is caddeeyaa la yidhi. Markay arrintu halkaa marayso bay runta sheegtay, way tiri saddex baan u dhalay, shantaa la sheegaya maaqa aw saddex iyo waxay doonaan ha noqdeen. Horta waxbay sugtay. Isla waraysigan ee channelka Adna Channel uu qaaday sidan tan bay ku tiri marna.
Haniyey, horay guur ma usoo martay? Wax caruurna ma leedahay?
May, wax caruurana maliya, guurna ma soo marin.
Markan waa markii ay hawshu bilow ahayd oo aan la isdhihin Ciisa bidiin, Muusa bidiin. Markay hawshu bilow ahayd waa markaan laysa soo cakirin bay sidaa hadda ku hadasha. Waxba ma dhan no ayadaa sheegaysa waraysi dambe sababtay saan u tiri. Marka waxba hooyada hadalladeeda inay iska hor imaanayaan yaan loo fahmin. Markaana xaalad bay ah ku sugnayn, markaana xaalad kale ku sugantahay. La socda sababta waxaan o dhan keentaan anaa idiin sheegaya. Kan waa kii ugu dambeeya lagu kala baxayo, wixii hore tuur, xagga iska dhig. Kan waa run, kan waa xaqiiq. Waraysigaa marka laga qaaday kana dhegeyso.
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii wadanka Sweden i keenay. Ciyaalkaas asaga uu dhalayna anaa u keenay.
Tii horeysay akidaysaa oo isla waraysiga dhexdiisa, laakiin bay tiri waa isgaranaynaa. Marka horena ma isgaranayn bay tiri, waa isgaranaynaa. Carruurtaana halka u keenay, carruurta ma dhalin laakiin hooyo ahaan ugu soo kaxeeyey. Hawsha halkaasay maraysa. Marka dambe ictiraafaysa inay dhashay qaar. Hooyada tan inay saan u rafato wax aan weli la fahmin oo qarsoon baa weli meesha ku jira oo xagga Cabdisalaan iyo qoyska hore ka jira. Cabdisalaan oo haddii Soomaalidu marka hore ku hiiliyeen oo ku garab istaageen aabba dulman oo carruurtiisa looga tegay ay tahay, haddaaday kugu foorartaa xaqaa'iqay hooyadan sheegtay waa inaad ka hadashaa oo ka jawaabtaa. Haddaaday kugu foorartaa. Halkaasay hawsheedu maraysa. Waraysi dambe bixisa marka. Waraysiga dambe ayaynu dhegaysanaynaa.
Aniga Cabdisalaan ima qabin, ilmana uma dhalin. Cabdisalaan aniga hadda ima qaban, laakiin waa hore wuu u qabi jiray. Ciyaalka ani Cabdisalaan aan u dhalay way joogaan, waa saddex.
Markan waa markay xaqiiqda sheegayso, markii hore ma ahan. Markii hore say sheegtay dhib buu ninkan igu soo sameeyey tiri, laakiin hadda runtaa sheegayaa bay tiri. La socdo.
Cunug waa kuwa yaryarka ah. Horta aniga dhib badanaa la igu haayay sida aan sheegay.
Waa kan sababta inay markii hore dafirta keentay. Dhegeysta hooyada, dulmiga hadda laga daayo hooyadan. Way dulmanay, waa la abuyosa, sax inay wax qarisa way ku khaldanay. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sana idiin caddeeyo. Markay ninkan mehersanaysay Kamaal, kii hore ma ku xirna? Iguma xirnayn bay tiri haweeney. Marka haddii ninku yidhahdo ma furan, ayaduna tiraahdo wuu furay, hadalka qofkee la qaadanaya? Waa xukum sharciga, la soco.
Ninkan asaga wadankii geeyey, ilmaha hore uu iiga saxiixday oo xoog uu iiga saxiixay. Ilmihii markaa u saxiixay oo waalidkay u sheegay, horta waalidkay u sheegay oo wax walba u sheegay, wax saas waa laga qabo, waa ma fahamte.
Cabdisalaam wey.
Marka haddii aan dowlad ku dacweeyo oo dhaho ninkaas hal
Dhaqankan waa jiraa, waxaan ugu maqraati kacaya aan ugu leeyahay waa macquul. Dhaqankan bulshada Soomaalida waa ka jira. Maxaa hooyo lagu hayaa? Marka waalidka u dacwootana waxba lagama qabto. Marka inay waxyaalaha noocaana, falcelimaha noocaana khaldan miciin bado, maxaa diidaya?
Sameynaa ilmihi gaalo gacanta u galaayo. Habeen dhawaad markii aan waraysiga dhiibayo, aniga horta dhib kadib aan dhib dareema, laakiin markaas xanaaq asaga aan u qabo aan waxaa isku dhaha horta asaga iyo ilmihiisaba hal mar gooy, ha kaa tagaano inaan dhibkaa daayo.
Waraysiga hore.
Haddaa rabtid wuxuu dhahaa ilmaha ii saxiix. Okay, ilmiyaa u saxiixay. Ilmihi haddaa u saxiixin oo dhibka dhamaado soo maa wuu dhamaan waaye.
U fiirsada walaalayaal, bal Cabdisalaan ixsaan bay u samaysay hooyadan Hani.
Meeshay qabqabsan lahayd oo dacwoon lahayd oo dowlad dhinaca dumarka u hilinaysay joogtaaye ay waxeeda dhacsan lahayd oo iyada loo saxiixi lahaa oo bannaanka laga marsiin lahaa, waxay tiri: "Alleelaha dagaalkiinan iyo ubadkiina ku dayacmine, adugu meesha iskaga bax una saxiix." Sidaa ay sheegaysa hadday run tahay, Cabdisalaan inuu ka hadlana waa muhiime. Hadday saan run tahay, hooyada nimanka ayagaa isku dhiidhiibaya kana gardaran. Waxay ahayd siday sheegaysaa hadday run tahay, waxaana waa dhacaana ma qariibsanaye, asagoo inuu guriga iskaga baxay, ayadii carruurta iskaga tago. Ayadii buu saaray. Waxay tiri: "Banaankaasaan ku noolaa weligay, dadkuna waa ogaayeen, 4 sanaan kala maqnayn. Kadib aniga guursaday, iguma mehersanayn." Way qirtay inuu qabay, carruur u dhashay, tirada doonaa ha noqdeen, laakiin ima qabin bay tiri. Wixii hore bay tiri ciil iyo asaga iyo ubadkiisa inaan iska reebo ayaan u dhahay bay tiri. Maxaa ku kalifiyay hooyo marka saas? Cadaab miyay soo martay? Hadday arrintay sheegaysa hadday run tahay, waa cadaab, cadaabna ka daran, sixir ka daran, oo il ka daran, oo xasad ka daran, wax walba ka daran. Maxaa ka codsanaysaa marka Soomaali? Wixii dhacay waa dhaceen, sax. Hadda toobad baanaya inaanu istikfaarsano baa muhiima. Wixii waa dhaceen. Qofka muuminka waxaan wax ka weyn baa ka dhaca oo Ilahay inuu ku kufriya, waxaan wax ka weyn wuu samayn kara. Laakiin maxaa muhiima? Atawbatu nasuuxa. Qof walbaan u sheegaya dhinacyada dhammaan. Maxay hadda Soomaali kula hadlaysaa?
Wixii dhaca way dhaceen, laakiin hadda ani Soomaali waxaan ka raaligelinayaa in aan dhahay ilmahaas aniga ma dhalin. Okay, dhibka aan u dhahayno dhib ani caloosheeda ka buuxaayo waaye, ma iloobi karo arrinta ani igu dhacda, ma fahantay?
Halkaasay sartu ka quruntay, wataas findi cindi kulli geel wakaa halkaasuu ka yimid. Waad sheegtay Cabdisalaan inay hooyo fiican ahayd, waxay hal mar kusoo kadiyeen ay carartay, halkaan aad ku aragteen, laakiin waxa ay sheegaysaa ma jirtaa? Taas way hadda waxa miiska saaran. Hooyadan sidaa loo galay meesha isagu iskaga dhex beelayo ilmahaas oo ilmuhu u seexiyo dhibkaas, iyadaaba ixsaan samaynayso aan dacweynba. Dhibka waa iga daba imaanay inaadan weligaa guulaysan oo weligaada hormarin baan ku tashanay buu yiri, sida iyadu sheegayso. Nin Soomaaliyeedna 80% waa sameeyaa. Islaanuu furay inay horumar samayso wuu neceb yahay. Hadday horumar samayso wuu ooyaya, wuu naxaya. Taas waa dhaqankeena, waa raggadan waa leenahay, laakiin waxaan ma jiraan in adeer ka jawaab. Laba nin oo soo heshiisay ayaa hooyadan beerka ka cakisay oo maanta stresska ay la nooshahay sabab u ah. Kamaal muuqaalkiisa waxaa ku jirtay inuu yidhi: "Waxayga dambe aan xallisanayo private bay noqonayaan." Sir sii qarsoonayd baa jirta. Dhaartan iyo waxyaalahan aragtaan xagga iga dhiga. Inuu qabay Cabdisalaan haweeneydan baaba su'aal ka timid. Waxay tiri: "Imuu qabay, 4 sana ba kala maqnay." Laakiin xukunka sharciga, ninku markuu yidhahdo haweeneyda ma furin, iyaduna tirahdo anaa dhegteeda ku maqlay wallahi markuu furayay, hadalkii qofkee la qaadanaya? Waxaa la qaadanayaa ninka hadalkiisa, hadalka ninkaa la qaadanaya. Hadduu yidhahdo naagta ma furin oo iyada tirahdo wuu i furay, hadalka ninkaa la qaadanaya haddaysa iyadu xujo cad la imaan, laba makhraati ah oo markaa maqlaysay oo makhraati fusha, ama waraaq iyo shahaado iyo qoraal ama message. Haddaysa caddayn la imaan oo ay bilaa caddayn tahay oo afka keliya ka tiri, ninkiiba hadalkiisa la qaadanaya. Lianna asalku waa maxay? Inay isqabeen waaye. Furiinku marka wuxuu u baahan yahay caddayn. Taasi waa mid. Hadday hal makhraati hesho, makhraatiga waa la aqbalaya iyadaa, laakiin la dhaarinaya. Saasuu ninka uga tegaysa. Taa waa xukunkaas, xagga iga dhig. Laakiin waxbaa qarsoon. Wuxuu yidhi ninka la yihahda Kamaal: "Waxayga dambe private baan u xasanaya." Howlahan ku saabsan weeye. Waxbaa weli jira, waxbaa weli jira. Wuxuu doonaba ha noqdo, Allahu aclam. Anigu markii hore waxaan ku fahmay hooyadan iyo caruurtan iyo Cabdisalaanka in ay wax ka dhexeeyaan. Waxaan ku fahmay markay tiri: "Instagramkaygii ayaa fariimo iiga soo qorayeen, Gmailkaygii bay passwordkii bedeleen" iyo howlahaa markay sheegtay baan fahmay inay hooyadoo tahay ama qofka agdhowaya oo passwordka ciyaalku yaqaanay. Markaas anigu ogaaday. Markay tiri Instagramkay ay wax iga soo duubayeen, wax iga soo qorayeen, email waxay dhan waa bedesheen, passwordkii bedeshay, dadka agdhow oo waxaan la ogaa oo la yaqaanay inay yihiin baan fahmay. Hadalkeedaa hore ma rumaysan. Marka waraysigan dambe markaan codka ee aan dhageystay, wareerka inta badan waa iga baxa. Sababtana waa ogaaday karkaa badan hooyadaa waxaa marsiiyey, ayagana fadeexeeyey. Waayo Kamaal hadduu markuu sharqantaa maqlay uu samayn lahaa baaritaan oo soo muuqaala iyo waxyaalaha samayn lahayn iyo ayada waraysu ka qaadaya see isku barannay, way dami lahayd. Ayagaa fadeexeeyey gabadha, nimankaasaa fadeexeeyey, way iskugu tageen. Wallah anigu ayadaa hadda la macahay. Waraysigada dambaa xaqiiqada ku fahmay, caddaymo iyo qaraa-intaa ii sugaysana waan helay. Hadda wax walba waa dhaceen. Tuubuu ila Allah towbatan nasuuxan. Bas weliga lagu sheegaya ee meherka maxaa loo sameeyey? Waxaanoo kale inaysan dhicin baa loo sameeyey. Faa'iido ku jirta qayb ka mid ah oo haweeney la qabo aan loogu khaldamin weli loo sameeyey, mid ciddo ku jirta aan loogu khaldamin.
Haddii ninkan haweeney lagu khiyaamo, si hadhow meel u raacdo weli iyo dad ka mas-uula oo dadkeedii uu helo, si haweeneydan u difaaco ninka guursaday uusan ugu tutuman ama uusan u bahdilin, uusan u dayicin, uusan yacni daryeelkeeda iyo nafaqadeeda uusan ku gumaysan, ayaa weli loo sameeyey. Weligu waa muhiim. Marka tuubu ilallahi bas. Hadda wax walba aniga hadda way cadiyey 98%. Tuubu ilallah, war kale uma baahna. Hadda waalidka in lasii waraysto, lasii raaraadiyayo, meelo kale inay ka dhacdayo, maanta oo dhan xagga muuqaal laga soo doomayo, war waxaa dhaafo, joojiya. Tuubu ilallaahi, hoosna waxa lii bas. Hadda waa la fahmaa hawsha. Hooyadaana sababtaasaa ku xambaartay ay sheegtay. Noocaa marka haweeneya la marsiiyo, nafteeda xataa ka beri noqonaysa. Haddaysan nafteeda dilin bayba halis leedahay. Xoogaa iimaankaaba celiyabay salaada. Marka ha niyad jabin, laa taxzani, ha murugoon ayaa hooyada leeyahay. Hadda guusho iyo garto aday ku ag fadhidaa. Caysho milix calool kiish waa kaa gardaran yahay. Adigu khaladkii lagaa galay khalad kaleba aad ku samaysay oo ku saxdiday, laakiin maanta aday hawsh ku agtaallaa guushu. Walaalkan intaa uu muuqaaladaas duubayo, inta uu waxaa soo wuxuu maqlayaa haweeneydan in caruur iyo dad ka dambeeya. Weli waa sii andhadeegay, wuxuu leeyahay muuqaalkan bes ila arka. Waa ka xumay muuqaalkan iyo kuwa lamidka inaan soo bandhigo, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Hooyadan ceeb ma lahan hadda, taas ogaada. Muuqaalkan u fiirso. Waxaanoo dhan markay samaynayaan arrintu waa soo cakiraysa. Hadalladeeda inta badan markuu sheeko la alifayo, hooyadan daruuf inay hayso waa ka dareemaysaa. Waa qofka caqli leh wax fahmaya. Hooyadan culays inuu saaran yahay waa ka dareemaysa. Horta farxad kama muuqato. Intii muuqaal ay la samayn bas iska leedahay. Intii muuqaal ay kama leedahay farxad kama muuqato. Meel baa wax uga shidnaayeen. Kan fiiri, waa kan TikTok iyo Facebook iyo YouTube caan buu ka yahay. Wuxuu waa banaanka yaal way. Haddaan waxaan gaar u hayo usoo bandhigaya maaha. Waa la wada ogyahay. Laakiin tusaale yar baan rabaa inaan idinku tuso. Fiirsada.
Waxaan arkay comment arkay makasi kulaha TikTok hadda keenti, beri YouTube soo fadhiisi, berina waxaan arkaynaa kulaha kala tagin. Horta ana haddaa idin sheegaa, hadalkan hadda laga qoro macantadeeda hadin ka taga, ani markaas waa waawaashti, macnaha waa waashti haliisuu qabto silsilaa lagu xiro.
Jawaabta fiiri.
Adigan macne macnaha hadalkan kaftana dad umale.
Saas camal. Haweeneyda hadday farxad haysato wax ku shidnayn, hadalkaa keliya ma oo dhan waa saas camal. Sidaas waa danqanaysaa, waxbaa danqinaya. Waa sida aan aaminsanahay, waa sida ay dadku aaminsan yihiin. Shuxshuxda markay maqleen oo social media ka maqleen oo waxaan la isdhaafsanayo, inay xishoodaan oo wax badan xeeriyaan bay ahayd. Hooyadan waaba lajanadba, waaba khatar. Waxaa hore u maqli jirnay heblaayo ninkeedii naa kalaa dhacday oo la tagtay. Hadda sabankan 2022 nin baa laga dhacay naagtiisa wayaad. Waxaan maqli jirna oo kale nin baa caruurtiisa ka beri noqday oo dayacay oo ka tegay oo ka cararay caruurtiisa iyo naagtiisa. Hadda waa maxay? Waa haweeney ninkeedii iyo caruurteedii ka beri noqotay oo ka carartay. Waaba lajanadba. Filin cusub bay dumarku u keentay. Raggii bayba ka aaraysaa, waa bareejeynaysaaba. Waa qofta keliya ee caruurteedii reerkeedii tiri idama aqaan cirka aada. Idinka bareejaysa marka dumarow ragga. Taas waa kaftan. Ilaahow ilmo aan dhalnay yaanan inkirin xaalad kasta oo aan ku sugannahay, laakiin waa inkirnaa raggeenna markay timaado. Dumar waaba nagu qariibe. Xitaa markuu xaas leeyahay uu rabo tu kale inuu shukaansado, taa u shukaansana maxay dhahdaa? Xaas miyaa leedahay? Weligii bacdi baan ahay buu leeyahay. Weligii hataan sagaal baana u joogta oo mid ila yahay oo mid gaws jaban yahay oo mid diifka laalaadinayo oo mid aan waxba baran iyo mid kale. Hooyaa la rafaadaysa, wuu inkiraya weligii xataa wax biriq ma dhihin buu leeyahay. Wallaahi kaan doonayo waa la gadaa, tag baa la siinaa. Markii laba laga dhigay ogaanaysa, way qiyaama qiyaama. Akhiru zaman baa la joogaa, iimaankii dadku waa ka tegeen, sharcigii kuma dhaqmaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaasaa arrintaa intay dhacdo walaalkaana sheekooyinkan noola soo fariisanaya. Nin islaameed, haweeney hooyo ah oo ceebtaasi la geliyey oo uu qaawiyey oo wax walba ku sameeyey, haddana wallaahi ma ogeyn, ma ogeyn, kitaabka ayaan ku dhaartaye inay xaas la qaba tahay oo shan caruura ama saddex caruura dhashay. Baaris badan aan sameeyey hadda waxaan ogaaday inay xaas tahay oo la caruur dhashay. Wallaahi kama warqabin in horey loo soo guursaday. Ahay, oo caruur soo dhashay, waa iska dardarayba. Xaas wax gadmaya miyaa marka? Qof weyn oo gar leh oo weyn dhaarti waa aqbalay, laakiin wallaahi tan ma iga gadmi karto. Caqli baan leeyahay, wallaahi igama gadmi karto.
Jirkaygu waa soo tufaya. Marka waxba yaana kusii fogaan, intaas aan kusoo gabagabayno. Ugu dambayn, aamiinta idhah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo ka baryaynaa qof kasta oo sixray qof kaleoo insaana, murug geliyey, dhibaato geliyey, xanuun u sababay, qof walboo sixir sameeyey si kuwa isjecelo u kala geeyo, qaraabada uu iskugu diro, qof walbo xumaantaa sameeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa qofka inuu ku soo dulrido caradiisa, ciqaabtiisa, qalbiga iyo indhaha uu tiro, xubnaha uu fariisiyo, qalal uu ku rido. Aamiin dhahaya, aamiin, aamiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Allah idin sharfo. Waxaa idin rajeynayaa nolol fiican iyo bashbash. Ilaahay muraadkiina ha idiin sahlo. Sii share gareeya, like-tana ha igala bakaylinina. Allah idin barakeeyo. Like-tu waxay ka dhigan tahay dadaalkaad bixinaysid iyo dardaarankaad bixinaysid waa muhiim. Haddaana wax kale kugu abaalgudayn, like-ta aan kuu buufinay, share-tanna waa kugu sii qabanay. Taankii waa mahadsan tahay, adaa mudan. Haddaa hadda like tiri waa kaaga mahad celinaya, haddaa hadhow dhihi doontay waa kaaga mahad celinaya. Aad baa u mahadsan tahay, rag iyo dumar meeshaa joogtiba, insha Allahu tacaala. Walaalahaasna waa salaamaya. Xaaladda hala dejiyo, haddaa lasoo afjiro bas, horena ha laga xiro. Baaraka Allahu fiikum.